Xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho ee uu ka howlgalo Dr. Cali Macow Aweys ayaa waxa ay dib u bilaabeen howlihii adeegyada caafimaadka oo ay u haayeen bulshada. Warbixintani waxaa inoo soo diyaarisay islamarkaana inoo soo jeedi doontaa wariyahayaga Sucdi Xaaji Maxamed.
Halkan waa cisbitaalka International Hospital ee magaalada Muqdisho oo howlihiisii shaqo ay u xirnaayeen inta lagu guda jira bisha barakeysaneed ee Ramadaan. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha May 2020 ayaa xaruntan dib loo furay. Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtarka ka howlgala isbitaalka International Hospital ee Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey dhammaan isbitaalka dadkii u imaan jiray in isbitaalka dib ay u howlgeliyeen.
Waxaan rabaa maanta oo 25-ka May oo bishaan ah oo lagu jiro 2020, wixii maanta ka bacda inaan xarunta dib ugu soo noqday oo magaalada Muqdisho International Hospital and General Clinic Muqdisho oo aan dib uga shaqo bilaabayo, aan dib ugu soo noqdo. Marka xigta waxaan rabaa inaan sheego Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta gadaasheed in ay ku taallo oo xaafadda Boondheere. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba marka ugu horeysa iraahdo ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka xigta waxaan rabaa inaan iraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka meel kasta ay ka joogaan dacdadeeda dibadda iyo dalkaba inaan ina salaamo, annagoo isnaqaanaa si fiican.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys waxa uu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan cudurka corona, isagoona u sheegay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed cudurkaasi inuu saameeyey loona baahan yahay inay qaataan taxadar aada u muhiim ah.
Soomaaliyey, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, waxaan mar kasta ka sheekeynayaa cudurkan oo coronavirus la yidhaahdo ama COVID-19 loo yaqaano inuu saameyn baahan uu nagu yeeshay. Annaga Soomaaliya haddaanu nahay dad faqri aan nahay, iskama celin karno. Annagaa iska dhib badan oo madax adeeg iyo adiga wax maqal la'aan, dhibaatadaasaan qabnaa, adduunka dhanna way ku hayaan. Hadda waxaan maqlayay Soomaalida joogta Yurub, Soomaalida joogta Maraykanka, kuwa jooga Canada, kuwa jooga Africa oo Kenya ka mid ah, kuwa jooga Muqdisho iska badaaba. Waa dad aan wax loo sheego aan maqlaynin, madax adeeg aan jirin. Meeshaasay mar waxay ku hayaan muslimka wax kuma dhaco cudurkan, kuma dhaco, ma aragtay, Soomaalida kuma dhaco. War Soomaali badan buu laayay oo aad u fara badan. Cudurkan caddaan ma yaqaan, madow ma yaqaan, muslim ma yaqaan, gaal ma yaqaan, wax uu yaqaano ma jiro, ama Chinese ma yaqaan. Ninkii uu u tago wuu leynayaa. Weliba adduunka xogga miran leh oo daawooyinka kusoo saaraya bil gudaheed oo aad u xoog badan yihiin, sida magaalada aniga 47 sano iyo u dhammaatay, weliba Jarmanka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska waa adiga dagaal bay ku wada jiraan. Haba u roonaado Jarmanka, waa dadka ugu yar meesha ku dhinta, dadka ugu yar oo cudurkaas oo taabtay markiiba kowba ay ka shaqo qabteen oo dadaal badanna sameeyey, cisbitaal badanna sameeyey. Hada Jarmanka caafimaadka lagumaba qaban karaba. Anaa meesha wax ku bartay, aqaana si fiicanna u aqaana. Hase ahaato Soomaaliyey, hadda wixii ka bacda war taxadarka hala badiyo, ha la kala dheeraado, yaan la laysisaalaamin, yaan laysu dhowaanin. Qofka weyn kan yar ha ka dheeraado, taasaa muhiim ah. Maxaa dhacay? Qofka weyn waa u nugul yahay inay ku dhacdo cudurkan, inuu ku dhaco aad buu ugu nugul yahay.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee.